Duruufaha abaareed ee ka taagan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kuwa qarka u saaran inay dadku u dhintaan haraad iyo macaluul kadib markii xooluhu ay ku noolaayeen ay u leedeen abaarta baahsan ee ku dhufatay. Abaartan baahsan ee ku dhufatay oo ah mid weli aan lagu arag goboladaasi deegaanada hoos yimaada gobolada bariga, duleedka degmada Tale, degmada Deegbaale, degmada Silig, Bohosha, Xadhan, Dooxada Hab iyo Qowlqowl, Xadhaadh, Kalcad. Waxaa ka jira duruufo qallafsan oo laga soo dayrinayo abaartan baahsan oo ilmo iyo hooyadeed kala kaxaysay. Gurmadka abaaraha ee shacabka dowladda oo aan ka gacan madhnayn walow ay ka awood badan tahay. Daba waxaa laga dhur sugayaa in Eebba uu u shubo raxmadiisa. Gurmadkan baabuurta waaweyn ee dadka guraya oo la tacaalaya dadka iyo xoolaha, balse abaartan ayaa waxa ay barkatay dad iyo duunyaba oo ka itaal roon qoysaska iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, oo marka aad weydiiso waxaa ugu daran ay tahay biyo iyo duunyaba ah.
Meeshaan Ilaahay baana keenay, waxaanuna ka soo guurnay annagu dadka soo guurtadaa baanu ahay oo geediga ku yimi meeshaan. Waxaanu ka soo guurnay soonaha Qardho aaggooda ah oo Qardho laga xukumo. Waxaanu uga soo guurnay jiilaal, wax rooba oo ka da'ayna ma jirin. Daruurtan yar oo halakan ka da'day soonkaanaanu u soo guurnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii yimi way ku barwaaqoobeen oo haatan wuxuunbay ka heleen. Naf weyn oo haatan ay leedahayna ma jirto, oo dee xoogaa uun abaartii waa lagaga raystay, laakiin naf weyn lagama helin. Xooluhu sidii bay isaga baktiyayaan oo hadda geel iyo ariba way baktiyayaan, laakiin abaartii dee abaar wax ka liitaa ma jiraaninoo xoogaa waa kaga raysteen oo abaartii way dhaanta. Ma imaan hadda ka hor halkan deegaankan uma soo guurin oo tegaad uma soo guurin iyo raxmad midna maanta noogu horraysa. Waa iska soconnay, saanu u soconnay baanu goortan barahan yar soo gallay, aan halkan ula leexanayo, meeshaanaanu degin.
Wakhti adag oo xooluhu xuuqmayaan geel iyo ariba, oo dhulkii waxay ka cunaan waayeen, oo Ilaahay baan raxmad ku sugaynaa, raxmad la'aani ka dhacday. Halkaanoonu waxaanu ugu nimi wakhti dheer baanu soo soconnay. Reerku gaariga waa ku baktiyey, bakti badan baa baabuurta laga daadiyey, xoolihii baabuurta saaraaya. Inaan anugu dhulka imaado waa laga yaabaa, ama geelal iyo waxaanu keennay, laakiin ma ari ma keenina. Hadda waa ii kow ari aan keeno.
Marka abaartii ugu adkeyd bay noqonaysaa.
Waktigii noogu adkaabay noqonaysaa. Ayaan dhoweyd baa hadda waxaa laga sheekeynaya niman odayaala waxay isweydiinayeen xilligan oo kale ma dhacay. Waxay yidhaahdeen ninkii badda cas joogay oo majeerteenka ahaa iyo waxaan leeyahay badda Hindiya joogay oo majeerteenka ahaa iyo badda cas kii joogay oo Isaaqa ahaa oo halkaan ku kulmay oo wada degay oo arigu iskaga darmay ma dhicin baa leeyahay, weli lama arkin.
Hadda ka hor.
Ma dhicin baa leeyahay. Odayaashu waa isweydiiyeen.
Xaaladan qallafsan oo noqotay mid ku soo aadaysa xilli jiilaal uu ka jiro, iyada oo la filayo inay kasii darto dadka abaartu saamaysay. Ahli waayey ayaa miciin moodaya inay lug ku gaadhaan deegaano isku jira 18 kilomitir iyo ka badanba, oo raggu ay ka imaadaan xaasaskooda, kuwaas oo naflacaarad hooyooyinka tabaalaysan, caruur gaajo u dhimanaysa, waayeel socod gabay iyo xoolaha oo dhimashadooda laga cabsi qabo inay xanuun ka dhashaan.
Taabteen dadkeenna markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay intee tuulada ka yaacday.
Walaa dabadheer walaa cadhooley, abaarihii dee la sheeganaa tanaa ka sii adkayd bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu isu keenay dadkii badweynta Hindiya iyo badda cas deganaa bay halkaa isugu keenkeenay subxana wa tacaala. Dadkiinan degaanku waa imtixaamantihiin oo Ilaahay dee waxa weeyaan ummadda intaa lag baa la isugu keenkeenayoo inaad nabadgelyadooda, inaad guryaha uga guurtaan, inaad soo dhowaysaan, inaad u naxariisataan, inaad waxa weeyaan taakulaysaan.
Dad deegaanka ma yaqaanaan.
Way baktiyaasaa kolka yaa mayne wax muddaasa meelaa kama dhawa.
Wasaaradda caafimaadka iyo xanaanada xoolaha oo la tacaalaysa gurmadka abaaraha oo weli kaalintii laga rabay buuxinin. Xaaladan qallafsan ayaa waxa ay dadka kari waayeen inay miciin moodaan in la geeyo deegaano aysan weligood arag, iyaga oo soo lugeeyay 8 caanamaal, qaarkoodna ay sheegeen inay 9 cisho aysan jaan iyo cidhib ay waayeen meel ay dhigaan.
Cimrigay maanta ay ugu horreyso banaga joogo, intaana baadlaan biyola-aan unbaa dee ummaddaa soo wadiyey, abaartaasaa dadka haysatay.
Ka warran deegaanka abaarta ka jirtayba?
Ilaahay unbaa dee ka sheekayn karaa. Anigu waxaan imanka caqli ku qiyaasi karo, dabadeedna aan imanka warbixin idinka siin karo ma aha, dee way ka ballaadhantahay, nin arkay unbaa dee ka sheekayn kara.
Waxaanu ka nimi annaku waanu ka soo guurinay, aanu gaadhiga kaga soo qaadnay adhiga meel Gudubi la yidhaahdo oo ku taalla xuduudka oo gobolka Daadmadheedh.
Oo u dhaanta meesha ay ka imaadeen ilaa ay ka soo gaadhayaan deegaanada laamiga u dhow si ay u miciin moodaan in baabuurtu ay sii daadgurayso. Abaartani ayaan weli hore nuuceegan oo kale loogu arag jamhuuriyadani Somaliland.
Meeshan gobolkan aan ku soo guurnay, aanu imanka la jaarka nahay, waxaannu ka codsanaynaa inay biyeeyo baadba wixii ayna tari karaan, Ilaahay baa quwad lehe, inay nala soo gaadhaan si degdega. Adhiga uu warmuqabto waraabuhu nagu helay, uu naga laayay adhi badan, beeshii aanu ku soo guurnayna aanaanu tegin, aanaan waraysano.
Warbixintan, daawadayaal, waxay nii soo diyaariyey Injineer Sadaan Maxamed Aqli Hadi, waxaana inila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi.